Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena habeenimo oo xilligan oo kale aan kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waxaadna si toosa oo kala socotaan baraheena bulshada ee Facebook iyo YouTube. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn caawa oo habeen ay Sabti sii baxayso, Axadina soo galayso, 28-ka Juun sanadka 2025. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli u muuqata mid si diblomaasiyadeed ay dhinacyadu isu weerarayaan, iyada oo dhinaca kalena maanta aas qaran uu ka socdo wadanka Iiraan oo loo sameynayo ku dhowaad 60 qof oo ay ku jiraan taliyaal ciidan, saynisyahano nuclear ah, kuwaasoo lagu dilay dagaalkii 12-kii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday Israa'iil. Naxashyo lagu xiray calanka Iiraan iyo sawirada taliyaasha dhintay ayaa waxaa hareero taagnaa dadweyne aada u badan oo ka mid ahaa taageerayaasha bartamaha magaalada Tehraan. Colaadda ayaa ku dhammaatay xabad joojin horaantii toddobaadkan, kadib markii Maraykanku uu si toosa ugu lug yeeshay duqeynta xarumaha muhiimka ah ee nuclearka ee Tehraan. Dadka aaska loo sameeyey waxaa ka mid ah Maxamed Bagheri oo ahaa sarkaalkii ugu darajada sarreeyey militariga Iiraan, islamarkaana ahaa taliyihii guud ee ciidamada qalabka siday ee Iiraan. Dadweyne aada u tiro badan oo ku labisan dhar madow ayaa ku qaylinayay halkudhigyo ay ku ruxayeen calanka Iiraan, waxayna haysteen sawirka dadka la dilay. Aaska maanta oo Sabtida halkaas ka dhacay ayaa sidoo kale loo sameeyey Xuseen Salami oo ahaa taliyihii guud ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah, iyo sidoo kale tiro ka mid ah saynisyahanada nuclearka sida Maxamed Mahdi Tamaj oo ahaa madaxii jaamacadda Azad ee Tahraan. Aaskan ayaa kusoo aadaya kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in gebi ahaanba uu ka fiirsan doono mar kale in uu duqeeyo Iiraan. Arrinta waxay sii abuurtay caqabad kale oo adduunku iyo walaac ay ka qabaan xaaladda Bariga Dhexe oo maalinba maalinta ka dambeysa ee kasii daraysay. Dhinaca kalena, wararka ku saabsan arrintaasi waxaa ka mid ah mar kale Iiraan waxay digniin u dirtay Maraykanka iyo xulafadiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Alqaji ayaana dhaleeceeyey hadallada tirabeelka ah ee Donald Trump. Wuxuu yidhi, haddii Trump uu heshiis rabo, waa inuu jeejiyo aflagaadada hogaamiyaheena Khumeyni uu ku sameynayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu sheegay waa inuu dhinac iska dhigaa, buu yidhi, aflagaadada aan la aqbali karin ee ku wajahan hogaamiyaha ugu sarreeya, uuna joojiyo waxyeelada malaayiinta taageerayaasha ah ee markaasi daacadda u ah, ayuu kusoo qoray barta Twitter. Shacab weynaha Iiraan oo caalamka tusay in maamulka Israel aanu haysan wax kale oo aan ahayn in ay soo jeestaan baadariga si ay uga fogaadaan in dhulka uu ku soo dhacaan gantaalada, ma aqbalayaan, buu yiri, hanjabaado iyo aflagaado. Intii lagu guda jiray doorashadii ugu horreysay madaxtinimada Trump, wuxuu markaasi Trump wuxuu ka baxay 2018-kii heshiiskii taariikhiga ah ee nuclearka ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama uu la seexday Iiraan. Heshiiskaas oo ujeedadiisu ahayd in Iiraan markaasi ay ka dhigto mid aan suurtagal ahayn inay samaysato bam nuclear, laakiin islamarkaa waxaa la ogolaaday in ay sii wado barnaamijka nuclearka rayidka. Balse waxaa jiray in balse Iiraan waxay ku adkaysatay in barnaamijkeeda nuclearku uu yahay mid shacab oo keliya oo ay xoojinayso howlaheeda tayeenta. Kadib markii Trump uu ka baxay heshiiskaas, weerarkii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nuclearka Trump ayaa arrintaasi bannaanka keenay sida Trump oo uga go'an tahay in Iiraan uu dhulka la simo. Trump wuxuu sheegay inuu wadaxaajoodada heshiiska cusub uu bilaabanayo toddobaadka soo socda, laakiin Tehraan waxay diiday in ay dib u bilaabaan wadahadalka. Khumeyni ayaana u muuqday muuqaalkiisii ugu horreeyey tan iyo xabajoojinta, wuxuuna ballan qaaday inuusan u hoggaansami doonin cadaadiska Washington ee kala kulantay dharbaaxad daran oo looga dhuftay wejiga, ayuu yidhi. Haddaba dhinaca kale, tan waxay kusoo aadaysaa iyadoo Trump uu xilligan dadaal badan ku bixinayo sidii arrintan loo xalin lahaa. Horeyna kolkii hore uu yimid xafiiska ayuu heshiiskoodii kansalay, haddana wuxuu ka fikirayaa, baa laleeyahay Donald Trump oo madaxweynaha Maraykanka, ama uu qorsheynayaa in heshiis nuclear oo dhan 30 bilyan oo dollar lala galo Iran. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana beeniyey warar ay warbaahinta qortay oo sheegaya in maamulkiisu uu ka fikirayo in ilaa 30 bilyan oo dollar uu ku bixiyo kaalmada dhaqaale ee Iran si ay u dhisato barnaamijkeeda nuclearka ee rayidka ah. Telefishinka CNN ee Maraykanka ayaa wariyey Khamiistii. Sidoo kale NBC News ayaa Jimcihii isna wariyey in maamulka Trump uu maalmihii ugu dambeeyey ka fikirayay qorshayaal uu ku bixinayo dhiirigelinta dhaqaale ee Iran si loo joojiyo kobaca uraniumka, isagoo soo xiganaya ila markaasi aqoon u leh arrintan oo ku nuxnuxsaday soo jeedinta marxaladahan iyo sida Trump uu uga fikirayo inuu ugu xaliyo wadahadalka. Isagoo ka jawaabayay warka habeenkii Jimcaha, Donald Trump wuxuu ku yidhi bartiisa gaarka ah ee Truth Social ee isagu uu samaystay: "Qaar ka mid a kuwa been abuurka ah ee warbaahinta ee been abuurka ayaa sheegaya in maamulka Trump uu doonayo inuu siiyo Iran 30 bilyan oo dollar si ay u dhisto xarun nuclear oo rayda. Weligay ma maqal fikrad ka qosan leh. Tani waa been abuur weyn," ayuu yidhi Donald Trump. Tan iyo bishii Abriil, Iiraan Iyo Maraykanku waxay lahaayeen wadahadallo aan toos ahayn oo ay ku doonayeen in xal diblomaasiyadeed lagu helo barnaamijka nuclearka Iran. Teheraan waxay sheegtay in barnaamijkeedu uu yahay mid nabadeed. Washingtonna waxay ku adkaysanaysaa in hadafkeeda Iran uu yahay in lagu ilaaliyo inay hesho hub nuclear oo nabada. Trump wuxuu horraantii toddobaadkan ku dhawaaqay in xabajoojin ay ka gaareen Israa'iil iyo Iran dhexdooda. Dagaalkaasoo bilowday 13-kii bishii Juun gobolka wuxuu geliyey marxalad adag. Toddobaadkii hore Maraykanku wuxuu bartilmaameedsaday xarumaha nuclearka Iran, waxaana Iran ay ka jawaabtay weeraro ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee Qatar Isniintii, ilaa Trump uu ku dhawaaqay xabajoojin rasmiya iyo in uu doonayo in miiska wadahadalka iyo nabadda ay isugu yimaadaan dhinacyada. Dhinaca kalena, waxaa si weyn loo hadalhayaa arrintan oo hadda la leeyahay waxaa si weyn usoo faragelinaya wadamo kale oo adduunka ka mid ah kuwa ugu saameynta badan, sida Shiinaha oo kale. Shiinuhu wuxuu muujinayaa, baa layidhi, xeer dhexdhexaadin iyo ilaalin danihiisa dhaqaale intii lagu jiray dagaalka Israa'iil iyo Iran. Muddadii 12-ka maalmood ahaa ee uu socday dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iran, Shiinuhu wuxuu si deg dega ugu dhaqaaqay inuu ismuujiyo uuna yahay dhexdhexaadiye suurtagal ah iyo cod nabadeed oo ka dhex muuqda xiisada gobolka ee sii xumaanaysay. Maalin kadib weerarkii Israa'iil ee 13-kii Juun ay ku qaadeen Iran, oo ay Iran sheegtay in uusan wax sababa lahayn, Shiinuha waxa uu markaasi la xiriiray labada dhinac si uu u muujiyo rabitaankiisa xal nabadeed, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi uu cambaareeyey ficilka Israa'iil, isagoo ku tilmaamay mid jebinaya sharciga caalamiga. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa isna wuxuu ku baaqay in xiisadda la dejiyo, halka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Shiinaha uu la Midoobay Ruushka iyo Pakistan, iyagoo codsaday xabajoojin degdeg ah oo shuruud la-aana. Markii Iran ay ku hanjabtay in ay markaasi xiranayso marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus, halkaas oo 20% saliidda caalamka ee cayriin ay ka gudubto, Shiinuhu si dhaqsa ayuu arrintaasi usoo farageliyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaana ku baaqay beesha caalamku inay kordhiso dadaalada lagu dadejinayo xiisadan in laga hortago qalalaasaha gobolkan uu saameyn weyn ku yeelan karo horumarka dhaqaale ee dunida. Shiinuhu wuxuu ku dheganaa mabaadi'diisa siyaasadeed ee muddada dheer ee aan faragelin dagaalan markaasi dibadeed ah, balse khubaradu waxay sheegeen in doorkiisa xilligan uusan wax badan ka tari doonin riyadiisa ah inuu noqdo ciyaaryahan weyn oo saameyn ku leh Bariga Dhexe. Xiisadanna waxay muujinaysaa xadka ay leedahay awoodda Shiinaha ee gobolka. Waxaa si weyn isku weydiinayaa, Shiinuhu wuxuu marar badan ka shaqeynaya xalka nabadeed, isagoo yareynaya saameyntiisa uu ku yeelanayo dagaalada caalamka. Taasina waxaa loo arkaa khibradda siyaasadeed ee ugu weyn ee ay isleeyihiin waad ku heli kartaan dhaqaalihiina, Bariga Dhexena awooddiisa waad kula sii wareegi kartaan. Cilmi baaris sar oo ka tirsan Macadka Bariga Dhexe ee Jaamacadda Qaranka ee Singapore ayaa sheegay Shiinuhu in siyaasaddiisa arrimaha dibadda uu wajahayo iyadoo uu ku eegayo xag dhaqaale oo aan xag ideology ahayn. Taas macnaheedu wuxuu yahay in had iyo jeer diiradda uu saarayo ilaalinta danihiisa dhaqaale, kuwaas oo kuwo badan oo ka mid ah uu ka leeyahay Bariga Dhexe. Shiinuhu wuxuu maalgashi weyn ku leeyahay teknolojiyadda Israel. Waxa uu sidoo kale mashruuca Belt of Road uu ka fidiyey dalal badan oo ay ka mid yihiin Iiraan, Sacuudi Carabiya, Qatar, Cumaan, Kuwait, Ciraaq, Masar iyo Imaaraadka Carabtaba. Sidoo kale Shiinuhu wuxuu kale oo badh shidaalka kasoo dhoofsadaa Bariga Dhexe, waana macmiilka ugu weyn ee shidaalka Iiraan. Haddii dagaalku uu sii socon lahaa ama Iiraan ay xirto marinbiyoodka Hormus, waxay si toosa u saameyn lahayd sahayda shidaalka ee Shiinaha. Cilmi baaris sare oo ku takhasusay daraasaadka Iiraan oo la yidhaha Caalam Saalax ayaa yidhi dagaalkan iyo qalalaasaha amni waxay wiiqayaan maalgashiga Shiinaha, ganacsiga, qiimaha shidaalka iyo amniga tamarta guud ahaaneed. Wuxuu intaa ku daray Shiinuhu wuxuu doonayaa xasilooni, wuxuuna kasoo horjeedaa xarun military iyo khilaaf kasta. Arrintan waxay u muuqatay haddaba mid dhibaato siyaasadeed oo weyn ku keeni kartay. Markii wadahadallada xabajoojinta ay hakadeen, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio wuxuu ku baaqay Shiinaha, islamarkaana uu ugu baaqay in cadaadis uu saaro Iiraan si aysan u xirin marinbiyoodka Hormus, taasi oo si kooban u muujisay in Beijing uu leeyahay saameyn la dareemayo. Si kastaba, khubaradu waxay sheegeen Shiinuhu inuusan weli yeelan awood diblomaasiyadeed oo weyn, balse ay xoogga ugu badan saarayaan dhinaca dhaqaalaha oo loo arkay inay yihiin awood dhaqaale oo weyn oo saameyn ku leh gobolka iyo xaaladda Bariga Dhexe. Qodobadaas runtii ayaa ugu waaweynaa wararka ugu dambeeyey ee dhinaca caalamka. Intaasaanan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamij wareedkeena habeenimo. Haddaad nagu cusubtaa, fadlan kusoo biir barnaamijyadeena iyo wararkeena halkan kusoo gudbino habeen walba. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Yuusuf Cabdishire.